أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan ku soo jirnay baabu taxriimi dulmi, dulmiga in la xaaraantinimeeyey oo aan la ogolayn in addoommuhu isdulmiyaan. Wa can Abi Umaamata, Abi Umaama xaggiisa waxaa laga wariyey, Yaas ibni Thaclabata ah Alxaarithi, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: man iqtadaca, qofkii goosta oo qaata, ay akhada xaqa mri'in, qof xaqi, qofkaasoo muslimin muslim ah, biyamiinihi, dhaar uu ku dhaartayna ku qaata, faqad awjaba allaahu, faqad xaqiiqanima awjaba allaahu, Ilaahay wuxuu u waajibiyey, lahu qofkaas xaqa islaameed qaatay, annaara, naar. Waxarama, wuxuu ka xaaraantinimeeyey Ilaahay, calayhi qofka korkiisa, aljannata, jannadiisou Ilaahay ka xaaraantinimeeyey subxaanahu wa tacaala. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: wain kaana shay-an yasiiran, wain kaana almuqtadacu, kan la goostoo la qaataba ha ahaado, shay-an shay, shaygaasoo yasiiran yare, ma naartaa u waajibaysa, jannadana ma laga xaaraantinimaynayaa, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: wain kaana, haba ahaado, huwa muqtadacu, qadiiban, laan, laantaasoo min araakin, geedcaday ka mid ah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, Imaamu Muslim. Waciid shadiidah ayaa xadiidkan ku jira oo maaragtay qofkii dembi la yimid oo aan toobad keenin ah. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi raximahullah: wa hada alwaciidu liman maata qabla towba. Waciidkaa shadiidka ahoo jannada laga xaaraantinimeeyey qofka naartana loo waajibiyey waa qofkii xaq muslim inta dhaar ku qaata dhinta intuusan ka toobadkeenin. Amaa man taaba toobatan saxiixa, qofkii toobad saxiixa la yimid oo fanadima calaa ficlihi, ficilkiisiina ka qowmamooday, waradda alxaqa ilaa saaxibihi, xaqii ou qabayna qofkii iska lahaay u celiya, faqad saqada canhu lithmu, kaas dembigu wuu ka dhacayaa. Laakiin haddii uusan intaa samaynin ee uu sidaas ku dhinto, waciidkan shadiidka ahaa sugaya. Xadiidku guud ahaan wuxuu ka digayaa dulmiga, gaar ahaanna wuxuu si gooniya uga sii digayaa xaqunaaska in lagu qaato dhaarta beenta. Wa can Abi Umaamata, Abi Umaama xaggiisa waxaa laga wariyey, Iyaas ibni Thaclabata Alxaarithi, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: man qofkii iqtadaca goosta xaqa mri'in, qof xaqi, qofkaasoo muslimin muslim ah, biyamiinihi, dhaartiisuu ku goostay, waa uu dhaartay, dhaar beena ayuu ku qaatay, faqad awjaba allaahu, faqad xaqiiqanima awjaba allahu, Ilaahay u waajibiyey, lahu qofka annaara, naar. Waxarama, wuxuu ka xaaraantinimay Ilaahay, caleyhi qofka korkiisa, aljannata, janno. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rajulu nin: wain kaana, haba ahaado midka uu goostay oo uu qaatay, shay-an shay, shaygaasoo yasiiran yare, Ilaahay rasuulkiisow, ma naartaa loo waajibinayaa, jannadana waa laga xaaraantinimaynayaa, yaa rasuul Allah? Faqaala, markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay: jannadii waa laga xaaraantinimaynaya, naartana waa loo waajibinayaa weeye. Wain kaana, haba ahaado shayga muqtadacahi, wain kaana almuqtadacu, kaanada isimkeeda halkaas u celi, qadiiban, laamba ha ahaado, laantaasoo min araakin, geed caday ka mid ah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, Imaamu Muslim. Wa can Cadiy bni Camiirata, Cadi ibnu Camiira waxaa laga wariyey sheekhaas saxaabigaas, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Cadi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: man qofkii istacmalnaahu, aan madax uga dhigno, kaasoo minkum idinka idinka mid ah, calaa camalin, shaqo korkeed aan madax uga dhigno, sakadii yaa la yidhi soo aruuri ama qaniimadii yaa la yidhi hay, oo fakatamanaa, naga qariya, mikhyadan, cirbad.
Iyo famaa shay shaygaasoo fowqahu fowqa almikhyadi, mikhyadka uga koreeya yaraanta xaggeeda, kaana wuxuu ahaanayaa, kaana almaktuumu, shayga la qariyey, quluulan, khiyaana uu ahaanayaa, quluulkaasoo ya'tii uu la imaanayo, waxaan leeyahay maktuumkaasoo ya'tii uu la imaan qofkii qarsaday, ya'tii wuxuu la imaanayaa qofka qariyey bihi maktuumkii yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha. Faqaama waxaa uu istaagay ilayhi nabiga intii ka ah rajulu nin, ninkaasoo aswadu madow, kaasoo min al ansaari, reer ansaar ka mid ah. Wuxuu yidhi Cadiyu bnu Camiira: kaannii waama anigoo anduru fiirinaya ilayhi ninkii istaagayo madoobay oo reer ansaar ahaa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, iqbal, ka aqbal, cannii aniga xaggayga, camalaka, camalkaaga. Rasuulka ilaahayow, shaqadan aad ii dhiibtay igala wareeg. Waxaa weeye inuu iscasilo rabaa. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: wamaa maxay baa laka adiga kuu sugnaaday? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: samictuka, rasuulka ilaahay waan ku maqlay, taquulu waxaad leedahay kadaa kanoo kale, wakadaa kanoo kale, mithla daa wa mithla daa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wa ana anugu aquuluhu, warkaasaan leeyahay, alaana hadda. Ee man qofkii istacmalnaahu aan madax uga dhigno, kaasoo minkum adinka in ka mid ah, calaa camalin shaqo korkeed, falyaji ha la yimaado biqaliilihi camalka kiisa yar, wa kathiirihi iyo kiisa badan. Famaa shaygii uutiya laga siiyo minhu camalkii xaggiisa oo sharcigu u banneeyey, akhada wuu qaadanayaa. Wamaa shaygii nuhiya laga nahiyo canhu isaga xaggiisana, intaha waa ka harayaa. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka Muslimun, imaamu Muslim. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa khiyaanat cumaal, dadka la shaqaaleeyey oo maaragtay mas-uuliyadda loo dhiibay, khiyaanada ay sameeyaan inay dhib weyn ku noqonayso maalinta qiyaamaha. Wixii uu khiyaanay isagoo sidou keenayaa, oo annagii soo marnay xadiidkii tilmaamayay, mid baa wuxuu keenayaa neef geelaho ololaya, mid wuxuu keenayaa sac dhawaaqaya, mid wuxuu keenayaa ri qayliyaysa. Waa sida xadiidkaas oo kale weeye. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray qofkii madaxii wixii madaxda looga dhigay inuu keeno isagoo dhammaystiran, qaliilihi wa kathiirihi. Markaas uu keeno kadib wixii bannaan waa la siinayaa, markaasuu qaadanaya, waxaan bannaanaynaa waa ka tegayaa wey macnuhu. Wacan Cadiy bni Camiira, wuxuu xadiidku ka digayaa in qofku isaga takri falo mas-uuliyad loo dhiibay hantideeda. Wacan Cadiy bni Camiirata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Cadi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu rasuulku leeyahay: man qofkii istacmalnaahu aan madax uga dhigno minkum idinka in ka mid ah calaa camalin shaqo korkeed, oo fakatamanaa naga qariya mikhyadan cirbad iyo famaashay shaygaasoo fowqahu fowqa almikhyadi mikhyadka uga sarreeya yaraanta xaggeeda, kaana wuxuu ahaanayaa huwa maktuumku kan la qariyey quluulan khiyaana u ahaanayaa, khiyaanadaasoo ya'tii uu la imaanayo bihi maktuumkaas yowma alqiyaamati dhararta qiyaamaha. Faqaama markaasaa waxa uu istaagay ilayhi nabiga intii kaa rajulu nin, ninkaasoo aswadu madow, kaasoo min al ansaari reer ansaar ka mid ah. Wuxuu yidhi Cadiya bnu Camiira: kaanii waama anigoo anduru fiirinaya ilayhi ninkaas istaaga intii kaa hadda ujeedaad moodaa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuul allah, ilaahay rasuulkiisa, iqbal cannii camalaka, camalkaaga iga aqbal oo igala wareeg. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wamaa maxaybaa laka adiga kuu sugnaaday? Qaala markaasuu yidhi ninkii: samictuka waan ku maqlay, taquulu xaal aad leedahay kada wa kada. Waa warkii hore, xadiidkii hore weeye. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: waana anugu aquuluhu warkaas ayaan leeyahay yidhi alaana hadda. Ee man istacmalnaahu qofkii aan madax uga dhigno minkum idinka in ka mid ah calaa camalin shaqo, qaadiya laga dhigay ama xisaabiya laga dhigay ama waxaa laga dhigay aruuriye, noocuu rabo ha ahaadee, calaa camalin falyaji ha la yimaado biqaliilihi camalka kiisa yarya wa katiirihi kiisa badan. Famaa shaygii uutiya la siiyo markaas.
Minhu, camalkii xaggiisana laga siiyo, akhada, waa qaadanaya. Wamaa nuhiya, wixii laga reebo, canhu, isaga xaggiisana, intaha, waa ka haraya. Rawaahu Muslim. Wacan Cumar bni Alkhadaab, Sayid Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: lamaa kaana, kaanadu waa taamo, lamaa kaana, lamaa xasala, markuu xasilay, yowmu Khaybara, Khaybara maalinteedii, aqbala, waxaa soo qaabilay, nafarun, jamaaco, jamaacadaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: fulaanun, ninka hebel la yidhaahay, shahiidun, waa shahiid, wa fulaanun, hebelna, shahiidun, shahiid weeye, xataa intii maruu ay ka soo maraan calaa rajuli, nin korkii. Faqaaluu, markaasay yidhaahdeen: fulaanun, ninka hebel la yidhaahdaana, shahiidun, waa ninkii dambe ay soo mareen. Faqaaluu fulaanun shahiidun. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi, sala allahu caleyh wasalam: kalaa, war ka har, warkaan ha dhihin, shahaadaha u xukumin. Shahaadadu ilaa waxay wadataa sacaada abadiye, ha u xukuminina. Innii anugu ra'aytuhu, ninkan waan arkay, fi nnaari, xaaluu yahay naarta dhexdeeda, fii burdatin, bisababi burdatin, macwis sababkeed, taasoo qallahaa uu khiyaanay, aw cabaa'atin, aw bisababi cabaa'atin, maro sababkeed oo uu khiyaanay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey. Marka khiyaanadu waa dulmi, dadkiyaa la dulmiyey, maxaa yeelay xaqii ay lahaayeen ayaa la qaatay. Ninkan hadda saxaabadii ay u aqoonsadeen inuu shahiid yahay, nabigu wuxuu caddeeyey, sala allahu caleyh wasalam, inuu naarta ku arkay oo uu naarta gelayo, sababtuna ay tahay khiyaanadan. Wuxuu khiyaanay oo qaniimadii intaan la qaybin uu ka qaatay hal maro, maradaasuu marka naxariistii Ilaahay ku waayey, walciyaadu billaah, Ilaahan ka magan galnay. Marka maalka maalul khayrka la yidhaahdahay dhibkaasuu leeyahay, hantida dadweynuhuna waa usii daran tahay. Wa can Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu qaal: lamaa kaana, lamaa xasala, markuu xasilay, yowmu Khaybara, Khaybara maalinteedii, aqbala nafarun, jamaaca soo qaabishay, jamaacadaas min asxaabi nabi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: fulaanun, ninka hebel la yidhaahay, shahiidun, shahiid wey, wa fulaanun, hebelna, shahiidun wey, xataa maruu, ilaa ay soo mareen, calaa rajulin, nin. Faqaaluu, markaasay yidhaahdeen: fulaanun, ninka hebel la yidhaahay, waa ninka halkan yaalle, shahiidun, shahiid wey. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: kalaa, waa intahi wanzajir can hada alqowl, ka har warkan iyo walxukmi lahu, inaad u xukuntid ninkaas, bishahaadati almutadaminati, shahaadadii uur gashanaysay, alxukma lahu, in loo xukumo, bisacaadati alabadiya, liibaantii joogtada ahayd, iyo walmanaasil alcaliya, darajooyinkii sarreeyey, makaanu degayaashii sarreeyey. Intaas yaa hadalkaas xukumkiisu yahay, ha dhihinina wey. Ra'aytuhu, innii anugu ra'aytuhu, waan arkay ninka, fi naari, naarta dhexdeedaan ku arkay, fii burdatin, bisababi burdatin, fiidu waa sababiyu, bisababi burdatin, macwis sababkeed ayaa naarta ugu arkay, macwistaasoo qallaha uu khiyaanay, oo cabaa'atin, bisababi cabaa'atin, ama maro sababkeed. Rawaahu, xadiidka waxa wariya Muslimun. Wacan Abi Qataadata, Abi Qataada xaggiisa waxaa laga wariyay, Alxaaris ibni Ribci radia allaahu canhu, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisana uu ka wariyey, annahu rasuulku qaama, wuxuu istaaga, fiihim, saxaabada dhexdooda, isagoo khadiib ah oo khudbaynaya. Fadakara, markaasuu wuxuu xusay nabigu, sala allahu calayhi wasalam, allahum, saxaabadii markii uu Ilaahay ku xamdiyey oo uu ammaanay kadib, ayuu wuxuu xusay ana aljihaada, jihaadka, jihaadkaasoo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ahaaday, iyo waliimaana, wa ana aliimaana, iimaanka, rumaynta, bilaahi, Ilaahay la rumeeyaahay, afdalul acmaali, acmaasha kuwa ugu fadliga badan inay yihiin. Faqaama, markaasaa waxaa istaagay, rajulu, nin. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ara'ayta, iiga waran, in qutiltu, haddii laygu dilo, fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa, liiclaa'i kalimatillah, ana u dagaalamaya haddii lay dilo, atukafaru, ma laga dhaafayaa, canii, aniga xaggayga, khadaayaaya, gafafyaashaydii, waa dunuubtii? Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu ninkii rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: nacam, haah, in qutilta, haddii lagugu dilo, fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, walxaal anta aduguna saabirun, mid sabraya aad tahay, kaasoo muxtasibun, ajar dalbaya, kaasoo muqbilun, haddana cadowga soo qaabilahon ka cararayn.
Kaasoo hayru mudbirin, mid daba jeediyey kayrkii ah. Adoo sidaas haddii aad dhimatid, saasaa jannada ku gelaysaa. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi markaas kadib rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: kayfa, sidee baad, qulta, tiri midka saa'ilkaahu? Bal su-aashaadii ku soo celi. Qaala, saa'ilkii wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: ara'ayta, iiga waran, in qutiltu, haddii laygu dilo, fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa dhexdiisa, atukafaru, ma laga dhaafayaa, canii, aniga xaggayga, khadaayaaya, gafafkayga? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: nacam, haa, walxaal anta aduguna saabirun, mid adkaysanaya aad tahay, muxtasibun, ajar dalbaya, muqbilun, soo qaabilaya gaaladoon ka cararayn, hayru mudbirin, mid dabada u jeedinaya gaalada khayrkii ah, ila dayna, daynka maahane, ila dayna, daynka maahane. Fa ina Jibriila, malaga Jibriil ahaa, qaala lii, aniga igu yidhi, dalika kaas. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim raximahu llahu tacaala. Xadiidu Abi Qataada wuxuu tilmaamayaa jihaadka iyo iimaanka labadooduba inay afdalul acmaal yihiin, in nabigu saxaabada uu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Jihaadkuna waxaa la yidhaahdaa waa aslun fii iqaamati ddiin, diinka oogidiisa iyo toosintiisa yuu asal u yahay. Iimaankuna wuxuu asal u yahay tasxiixulmabaani waxa la yidhaahdo, oo arkaantii islaamkii iyo waxyaabahaasoo dhan asagaa saldhigo ah iyo acmaasha la aqbalayo dhammaanteed. Marka labadaas asal uu nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalama. Markaas kadibna su-aashaana ka dhalatay ninka saxaabigaahi uu weydiinayo oo uu leeyahay: haddii laygu dilo jihaadka liiclaa'i kalimatillaah, ilaahay kelimadiisu inay sara marto oo maaragtay towxiidka meel kasta laga qabsado, haddii laygu dilo anoo u dagaalamaya, dembidhaaf ma ka helaya? Atukafaru cannii khadaayaaya? Markaasuu nabigu ugu bishaareeyey in dembigiisii la dhaafayo haddii lagu dilo jihaadkaas, isaguna muxtasib uu yahay, saabirah oo haddana ku sabraya dhibka jihaadku leeyahay, gaaladana aan ka cararayn. Marka intaas markuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, min baab alistidraaki liddayn ayuu su-aashii mar labaad ku celiyuu yidhi: war maxaa tiri? Ku soo celi. Markii uu sidii ugu soo celiyana, jawaabtii hore uu nabigu siiyey ayuu siiyey, laakiin wuxuu raaciyey: ila dayna, daynka maahane, fa ina Jibriila qaala lii dalika, maxaa yeelay malaga Jibriila yaa arrinkaas ii sheegay. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi xadiidkaas markuu sharxay: fiihi tanbiihun, waxaa ku sugan xadiidka baraarujin laysku baraarujinayo calaa jamiici xuquuqi alaadamiyiina, bani aadamka xuquuqdooda dhammaantood, wa ana aljihaada, jihaadka iyo washahaadata, shahiidnimadana, laa tukafiru, inaysan dhaafaynin xuquuqa alaadamiyiina, inamaa tukafiru, waxay dhaaftaa shahaadada iyo jihaadkuba xuquuqallaahi, ay saqaa'ir, dunuubta saqaa'irta ah. Qaala Alqurdubiyu: laakiin haada kani kulluhu dhammaantii idamtanaca, qofku markuu ka reebtoomo weeye oo uu diido, min adaa'i lxuquuqi, xuquuqda inuu gudo, maca tamakunihi minhu, asagoo adaa'u lxuquuqa makansaday. Ama idaa lam yajid lilkhuruuji min dalika sabiilan, haddii uusan waddo uu uga baxo helin, falmarjuwu, kan laga rajaynayaa, min karamillaah, ilaahay deeqdiisa xaggeeda, tacaalaa, sarreeye, idaa sadaqa, hadduu run ku sheego addoonku, fii qasdihi, qasadkiisa, oo wasaxad ay fadoobaato, saxad ay asaxdo, towbatuhu, toobadiisu, kan la rajaynayaahi an yurdiya, ilaahay inuu ka raadigeliyo weeye, canhu, addoonka xaggiisa, khusuumahu, kan la doodaya, kama jaa nasan fi xadiidi Abi Saciid Alkhudri almashhuuri fi hada. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kariime, qofku haddii uusan xuquuqdan uusan bixi karinin, laakiin uu yahay qof qasadkiisa uu wanaagsan yahay, niyadiisuna ay maaragtay fiican tahay, toobad nasuuxaana uu la yimaado, ilaahay inuu xaggiisa ka siiyo yaa la rajaynayaa, qofkaas maaragtay uusan isagu u gudin xaqi uu ku lahaa. وعن أبي قتادة الحارث بن ربعي رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه rasuulka Ilaahay qaama, wuxuu istaagay, fiihim, saxaabada dhexdooda, fadakara, wuxuu u sheegay, lahum, saxaabadii, ana aljihaada, jihaadka, fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu jihaado, waa liiclaa'i kalimati illah, waliimaana, wa ana aliimaana, iyo rumaynta, billahi, ilaahay la rumeeyahay, afdalul acmaali, acmaasha kuwa ugu fadliga badan inay yihiin.
Faqaama, waxaa istaagay, rajulu nin, faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ara'ayta, iga waran, in qutiltu, haddii laygu dilo, fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa dhexdiisa, atukafaru, ma laga dhaafayaa, canii, xaggayga, khadaayaaya, gafafkayga? Faqaala lahu, markaasuu isaga wuxuu ku yidhi rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalam: nacamha, in qutilta, haddii lagugu dilo, fii sabiili illah, walxaal anta aduguna saabirun, mid sabraya aad tahay, kaasoo muxtasibun, ajar dalbaya, kaasoo muqbilun, haddana soo qaabilaya gaalada oon ka cararayn, kaasoo hayru mudbirin, mid daba jeediya hayrka ah. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi rasuululahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu aleyh wasalam: kayfa, sidee baad, qulta, tidhi? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: ara'ayta, iga waran, in qutiltu, sidaanaan idhi buu yidhi, ara'ayta, iga waran, in qutiltu, haddii laygu dilo, fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa dhexdiisa, atukafaru, ma laga dhaafaya, canii, xaggayga, khadaayaaya, gafafkayga? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu aleyh wasalam: nacam, haa, walxaal haddii lagu dilo, walxaal anta adiguna saabirun aad tahay mid sabraya, kaasoo muxtasibun, ajar raadsanaya, kaasoo muqbilun, haddana soo qaabilaya, kaasoo hayru mudbir, mid daba jeediya kayrkii ah, ila dayna, daynka mahani. Su-aasha mar labaad wuxuu nabigu ugu celiyey sala allahu calayhi wasalam min baabi istidraaki dayn wey, in daynkaas uu caddeeyo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Xuquuqulcibaadka kalena waa la mid. Faina Jibriila, malaga Jibriila, qaala lii, igu yidhi, dalika kaas. Rawaahu, xadiidka waxa wariyey, Muslimun, imaamu Muslim. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: atadruuna, ma ogtihiin, maa keebow almuflisu, maa maxaybow almuflisu, midka faqiirkaahi yahay? Ma taqaanaan faqiir waxa uu yahay? Mal muflisu, riwaayadan sidaan weeye, ma laga cabiro, manil muflis na waa jirtaa. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: almuflisu, faqiirku, fiina, annaga dhexdeena, fii curfina wey, sidaan u naqaano, man, qof weeye muflisku, qofkaasu laa dirhama, dirham, lahu, isaga uusan u sugnayn, walaa mataaca, alaab lagu intifaacana aan haysan. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina almuflisa, faqiirku, kaasoo min ummatii, ummadayda xaggeeda ahi, man, qof weeye, kaasoo ya'tii, la imaanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahu wuxuu la imaan, bisalaatin, salaad, wa siyaamin, soon, wa sakaatin, zako, acmaashaas wanaagsan ayuu la imaanayaa. Wayatii, waana imaanayaa, walxaal qad shatama, uu caayay adduunka markuu joogay, haadaa, midkaan, waqadafa, zina uu ku gamay, haadaa, midkaan, wa akala, uu cunay, maala haadaa, midkaan xoolihiisii, wasafaka, uu daadiyey, dama haadaa, midkan dhiiggiisii, wadaraba, uu garaacay, haadaa, midkan. Waxaasoo dhan waa xuquuq loo haysto oo xuquuqul aadamiyiin la yidhaah. Fa yucdaa, markaasaa waxaa la siinayaa, haadaa, midkan, dadka maaragtay uu xaqooda qabay ka mid ah, min xasanaatihi, wanaagyaashiisii xaggiisa laga siinaya, wahaadaa, kan kalena waxaa laga siinaya, min xasanaatihi. Fain faniyat, haddii ay dhammaato, xasanaatuhu, qofkaas eedaysanaha xasanaadkiisii, qabla an yuqdaa, intaan laga gudin ka hor, maa shay, shaygaasoo calayhi, dushiisa, ukhida, waxaa la qaadayaa, min khadaayaahum, dadkii xuquuqda lahay gafafkoodii xaggooda lasoo qaadaya. Fa durixad, markaasaa gafafkii waxaa lagu ridayaa, calayhi, qofkii iyaga dulmiyey korkiisa. Uma markaas ka gadaalna durixa, qofkii baa lagu ridayaa isagoo gafafkii dadka kale ku raran, fi naari, naarta dhexdeeda, walciyaadu billaah. Rawaahu Muslimun, imaamu Muslim ayaa xadiidka wariyey. Xadiidkanina baabkii aan ku jirnay ayuu ku tacalluqaaho, qof maaragtay cibaado saalixa iyo acmaal wanaagsan la yimid aakhiro ee haddana ka faqiiroobay oo inta laga qaatay meel cidlaa kusoo dhacay ee camalkii xumaay oo dadka uu dhibka u geystay ay lahaayeen dusha loo saaray naarta la geliyey, kaas ayuu xadiidku tilmaamayaa. Wuxuu yidhi sheekhan shaarixa ahi: qaala bacdu alcaarifiina cinda hada alxadiid, rawaahu Muslimun, gadaashiisuu ka qabanaya. Qaala bacdu alcaarifiina cinda hada alxadiid inahu, xadiidka, fiihi, dhexdiisa waxaa ku sugan, tashdiidun, adkayn, wa fiihi, waxaa ku sugan, lilcuqalaa'i, dadka caqligana ugu sugan, gaayat lwaciidi, goodinta meesha ugu dambeyday. Maxaa yeelay fa ina alinsaana, insaanka, qalla, waxaa yar, an taslama, inay nabadgasho, afcaaluhu, ficiladiisa, wa aqwaaluhu, iyo hadalladiisu inay ka nabadgalaan, Min arriyaai, istustus, iyo wamakaa'idi shaydaani, shaydaanka dhagaryaashiisa. Wain salimat, haddii ay u nabadgasho, lahu isaga khaslatun, hal noocna, faqalla, waxaa yar, an yaslama, inuu ka nabadgalo, min adiyati alkhalqi, khalqiga dhibidiisa. Faidaa kaana yowmu alqiyaamati, maalinta qiyaamuhu markii uu xasilo, walxaal qad salimad lahu khaslatun, noocna uu u nabadgalay, maca qilati salaamatiha, iyadoo inay nabadgashahay ay yar tahay, dalaba khasmuka, qofkii adiga kula doodayay wuxuu dalbayaa tilka alxasana, wanaaggaas kuusoo nabadgalay, wa akhadahaa minka, waana kaa qaadanayaa, bixukmi mowlaaka calayka, xukunka Alle uu kugu xukumay dartii. Fa innahu laa maala, maal ma ahan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, maalkaasoo yani maal kuma sugnaan qiyaamaha, maalkaasoo tu'addii minhu, xaggiisa aad ka gudid, maa calayka, waxa dushaada, bal min xasanaatika, xasanaadkaagaa laga gudayaa. Yaa maqbuun, midka la kediyow, in kunta, haddii aad tahay, saa'iman, mid sooman, binahaari, maalintii, qaa'iman, u taagan salaad, bileyli, hameenkii, jaadan, ku dadaalaya, fii daacati araxmaan, Ilaahay Allaha Raxmaanka ah daacadiisa. Marka waa xasanaadkii aad hameen iyo maalin u taagneed oo maalintiina u soomaneed, hameenkiina u taagneed, waxa dadka loo qaybinayo aad ka qadaysid. Waqalla, waxaa yar buu yidhi, an taslama, inaad ka nabadgeshid, min ghiibati almuslimiina, muslimiinta xantooda, wa adiyatihim, iyo dhibkooda, wa akhdi maalihim, xoolahooda qaadashadooda. Hada xaalu man kaana jaadan, qofkii ku dadaalaya, fi daacaati, daacaadka xaalkiisii weeye. Fakayfa man kaana milana jaadan fi jamci sayi'aati min akli alxaraami washubahaati waltaqsiiri fi daacaati walisraaci ila almukhaalafaat? Kaas warkiisaba laguma jiruu yiri, warkiisa kaasuu waa fogaya xaalkiisu. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: atadruuna, ma ogtihiin, malmuflis, faqiir waxa uu yahay ma taqaanaan? Qaaluu, markaasay waxay yidhahdeen: almuflisu, faqiirku, fiina, annaga dhexdeenna, man, qof weeye, kaasoo laa dirhama, dirham uusan, lahu, isaga u sugnaanin, walaa mataaca, alaab lagu intifaacana aysan u sugnaan. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam: ina almuflisa, faqiirka dhabtaahi, min ummatii, xaalu ahada ummadeyda xaggeeda, man, qof weeye, qofkaasuu ya'tii, imaanaya, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, bisalaatin buu la imaanaya, salaad, iyo wasiyaamin, soon, iyo wasakaatin, zako, acmaashii wanaagsaneed. Wayaatii, waa imaanayaa, walxaal qad shatama, uu caayay, haadaa midkan, waqadafa, uu zina ku ganay, haadaa midkan, wa akala, uu cunay, maala haadaa midkan, xoolihiisa, wasafaka, uu daadiyey, dama haadaa midkan, dhiiggiisa, wadaraba, uu garaacay, haadaa midkan. Fa yucdaa, markaasaa waxaa la siinaya, haadaa midkan, min xasanaatihi, wanaagyaashiisa xaggooda laga siinaya, wahaadaa kanna waxaa laga siinaya, min xasanaatihi, wanaagyaashiisa xaggooda. Qof walbaba qadarka uu lahaay ayaa laga siin. Fa in faniyat, hadday dhammaato, xasanaatuhu, wanaagyaashiisii qofkan la eedaynayay, qabla an yuqdaa, intaan laga gudin ka hor, maa calayhi, wax isaga dushiisa lagu leeyahay, ukhida, waxaa la qaadaya, min khadaayaahum, gafafyaashoodii la soo qaadaya. Fadurixad, markaasaa lagu ridayaa gafafyaashii, caleyhi, isaga korkiisa. Uma durixa, markaasaa isaga lagu ridayaa markaas kadib, fi naari, naarta. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslimaa wariye. Wacan Ummi Salamata, Umu Salama xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allaahu canha, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi: inamaa ana anugu basharun, bashar baan ahay, basharkaasoo, inamaa ana anugu basharun, bashar baan ahay, wa inakum, idinkuna, takhtasimuuna, waad u soo dood tegaysaan, ilaya, aniga intii ka ah. Walacalla bacdakum, qaarkiinna wuxuu mudan yahay, an yakuuna, inuu ahaado, alxana, mid uga faseexo badan, bixujatihi, xujadiisu wuxuu uga fasiixo badan yahay, min bacdin, qaarka kale. Fa aqdii, markaasaan u xukumayaa, lahu, isagii, binaxwi maa, shay wax la mid ah, shaygaasoo asmacu, aan ka maqlayo doodda. Faman, qofkii, qadaytu, aan u xukumo, lahu, isaga, bixaqi akhiihi, walaalkii xaqiisa, fa inamaa aqdacu lahu, waxaan qofkaas u goynayaa buu yidhi, qidcatan, qayb, qaybtaasoo min annaari, naarta xaggeeda. Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa dadku markii ay dacwoodaan oo ay isdacweeyaan, ay xaakimka u tagaan, naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir, dacwada qaabkeeda inay kala og yihiin oo kala faseexo badan yihiin, oo markaas qofkii gardaray uu warkiisa ugu muujiyo qaadiga inuu isagu gar leeyahay. Qaadigu markaa wuxuu fiirinayaa dacwadaas loo soo kor yeelay, dacwada qaabkeedii markuu fiirsho, daahirkeedu dhinaca uu muuqdo in xaqu jiro ayuu xukumayaa.
Marka waxaa laga yaabaa qofkaas loo xukumay inuusan xaqaas lahayn, uu maaragtay tacbiirka uu qofka kale ka og yahay ay ula ekaatay qaadigii inuu xaq leeyahay. Marka xaqi marka loo xukumo, waxaas loo xukumay waa qof islaameed xaqiis, isaga xaqiisii maaha. Qaadiga xukumkiisu wax ma xalaaleeyo, wax ma xalaaleeyo, waxna ma xaaraantinimeeyo. Marka sidaa darteed nabigu wuxuu ka digayaa sala allahu calayhi wasalam qofkii qof walaalkiisa isagoo xaqiisa qaba markay u soo dacwoodaan ka dacwo badiya oo sidaas loogu xukumo, waxa loo xukumay inay tahay qidcatan min annaar. Qidcatan min annaar macnaheedu waxa weeye waa xaraam shaygaas oo keenaysa qofkaas inuu naar galo. Inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira, aayaddaasa xadiidku la mid yahay. Marka wuxuu aad uga digayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama been in maaragta inta lagu dacwoodo xoolo lagu qaato. وعن أم سلمة, أم سلمة xaggeeda waxa laga wariyay radia allahu canha ana rasuula allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: inamaa ana anugu basharun, bashar ayaan ahay. Nabigu jumladan wuxuu u soo hormariyey inaysan mustabcad noqon oon la baciidsan oon insaanka laga baciidsanaynin halmaan waxaa la yidhaahdo inay ku imaan karto. Inamaa ana anugu basharun, bashar baan ahay. Wa inakum idinkuna takhtasimuuna, waad u soo dood tegaysaan ilaya aniga intii ka ah. Walacalla bacdakum, qaarkiinna waxaa suurtagala an yakuuna inuu ahaado alxana ay afsaxa, mid ka fasaaxo badan, ow afdana ama uga dhug badan, ow aclama ama uga ogaal badan, min bacdin qaarka kale, bixujatihi xujadiisa. Fayusayinu kalaamahu, hadalkiisuu qurxinayaa isagoo gardaran, bixaysu meeloo adunnuhu aan u malaynayo saadiqan inuu run ku sheegayo fii dacwaahu dacwadiisa, sheegasho uu sheeganayo yaa run la moodayaa fasaxada darteed. Fa aqdii lahu, markaasaan u xukminayaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, calaa naxwi maa shay wax la mid ah shaygaasoo asmacu aan maqlayo oo dacwadiisa. Faman qofkii qadaytu lahu aan u xukumo bixaqi akhiihi, walaalkii xaqiisa, oo xujadiisaas maaragtay ay u muuqato inuu xaq leeyahay, laakiin uu baadil leeyahay oo uusan xaqa lahayn, yuusan isku qaadan wey. Manta jawaabkeedii waa go-an yahay. Faman qadaytu lahu, qofkan u xukumiyo bixaqi akhiihi, walaalkii xaqiisa, falaa ya'khudhu, yuusan qaadan. Fainamaa aqdacu, anigu waxaan u goynayaa lahu qofkaas markaas qidcatan, qayb, qaybtaasoo min annaari, naarta ka mida. Rawaahu muttafaqun calayhi. Alxana waxa weeye yidhi ay aclama, afsaxa wa aclama wa afdana. وعن ابن عمر, Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: lan yazaala, kama zuuli doono, almu'minu, qofka mu'minka ahi, fii fusxatin, waasicnimo dhexdeed, fusxadaasu min diinihi, diinkiisa xaggiisa ah, maa lam yusib, hadduusan qofkaasi asiibin oo uusan la baasharin daman, dhiig, dhiiggaasoo xaraaman, xaraam ah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari iyo ayimo kaleba. Xadiidkan Cabdulaahi ibni Cumar wuxuu ka digayaa dhiigga muslimka oo xaqdarri lagu daadiyo. Qofku naxariista Ilaahay inuu rajaynayo subxaanahu wa tacaala, oo maaragtay rajada raxmadda Ilaahay ay ku weyn tahay, dembi kastoo ka dhaca ka zuuli maayo hadduusan dhiig xaraama uusan asiibin buu yidhi. Sidaas buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi shaarixu: faidaa qatala, markuu dilo qofku nafsa, naf, biqayri xaqin, xaqdarrina uu ku dilo, daaqad calayhi, waxaa dushiisa ciriiri ku noqonaysa almasaaliku, waddooyinka la qaadoo dhan. Wadakhala, wuxuu gelayaa fii zumrati alaayisiina, kuwa ka quustay jamaacadooda, min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa xaggeeda, walciyaadu billaah, kamaa warada, sidii kusoo aroortay fii xadiidi Abi Hurayrata marfuucan: man acaana, qofkii ugu kaalmeeya, calaa qatli mu'minin, mu'min dilki, walow bishadri kelimatin, kelimo barkeedba ha ugu kaalmeeyo. Uqtul, kelimadii aheedoo afarta xaraf aheeduu uq yidhi, isagoo dan leh inuu tusiyo. Walow bishadri kelima, kelimo barkeedba ha ahaado wuxuu ugu kaalmeeyey, laqiya Allaaha, Ilaahay buu qofku la kulmayaa.
Maktuuban xaaluu yahay mid lagu qoray bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda. Aayisun, qofkani wuxuu ka quustay min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka dhiigga qofka muslimka ahi oo xaqdarrida lagu daadiyaahi dhibkanuu leeyahay, qofka diinkiisii inuu ciriiryamo oo Ilaahay naxariistiisii maaragtay uu ku waayo ayay keeni kartaa, isaabatu dami muslimin biqayri xaqin. Ilaahaan ka magan galnay. Wacan ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibni Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: lan yazaala, kama zuuli doono, almu'minu, qofka mu'minka ahi, fii fusxatin, fii sacatin wey, waasicnimo ka zuuli maayo, fusxadaasoo min diinihi, diinkiisa xaggiisa, daacada uu la imaanayo, rajada uu Ilaahay naxariistiisa ka qabo. Maa lam yusib, hadduusan asiibin qofku, daman, dhiig, dhiiggaasoo xaraaman, xaraam ah. Rawaahu, waxaa wariyay xadiidka Albukhaariyu, Imaam Albukhaari. Wacan Khawlata binti Caamir, Khawla binti Caamir gabadha la yidhaha waxaa laga wariyey xaggeeda, Alansaariyati, ee reer Ansaar loo nisbeeyey. Wahiya Khawlana imra'atu Xamsata, Xamza ibnu Cabdilmudalib xaaskiisii weeye, radia allaahu canhu wa canha, labadoodaba Allaha ka raadi noqde. Waayahay, radia allaahu canhumaana waa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi raawigu halkaas, qaalat miya mise qaala? Qaalat miya? Saasaan fiican, nusqadaasaan qaadanaynaa. Qaala oo aniga idhigaa raawi ahaan waa loogu celi karaa, laakiin tanaa ka bayaansan. Qaalat waxay tidhi Khawlata bintu Caamir Alansaariya: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi, Ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku: ina rijaalan, rag yaa yatakhawaduuna, waxay isaga tasarufayaan, fii maalillaahi, Ilaahay maalkiisii, bikayri xaqin, xaq kayrka ayay isaga tasarufayaan. Falahum, waxaa u sugnaaday dadkaas maalka muslimiinta isaga tasarufaya xaqdarrida, annaaru, naar baa u sugnaatay, walciyaadu billaah. Falahum nnaaru, naar baa u sugnaatay, yowma alqiyaamati, dhararta qiyaamaha. Xadiidkanina axaadiistan soo marno uu ku macno yahayo, qofka markii maalulmuslimiin loo dhiibo oo ammaanadaas loo dhiibo, waxaa la rabaa inuusan ammaanadiisa iyo wilaayadiisa midna uusan khiyaanin, uusan xoolahaas ku takrifalin oo tasarufkiisii loogu talagalay uusan ka badin. Marka qofku inuu isaga tasarufo amwaalmuslimiin waxay keenaysaa tasaruf baadilhi inuu meesha soo galo, taasna uu asagu Ilaahay naxariistiisa ku waayo, walciyaadu billah. Ilahan ka magan galna. Wacan Khawlata binti Caamir Alansaariya, wahiya imra'atu Xamzata, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi, waxaan leeyahay qaalat waxay tidhi Khawla bintu Caamir: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu aleyh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: ina rijaalan, rag ayaa yatakhawaduuna. Khawdka waxaa la yidhaahdaa dabaalashada, waxa marka tiimbatidu dhex gashid biyaha iyo waxa la midka ah, laakiin hadda waxaa loo wadaa tasaruf. Yatakhawaduuna, waxay ku tasarufayaan, fii maalillaahi, Ilaahay maalkiisa dhexdiisa, yacni muslimiinta maalkoodii yay tasaruf baadila ku tasarufayaan weyn, bikayri xaqin. Taasa inuu baadil yahay ayaa lagu garanaya. Bikayri xaqin, xaq kayrkii ugu tasarufayaan. Falahum, iyaga waxaa u sugnaaday, annaaru, naar, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.